Goobaha laga cunteeyo ee ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay haatan bilaabeen qorshe ah in faa'iidada ah ay helaan 50% ay ugu deeqeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamuud Ulyadeyn ayaa warbixintaasi magaalada Minneapolis nooga soo diray.
Bisha Abriil 7deeda ayaa la qoondeeyey in dhammaan makhaayadaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota dhaqaale ururin ay u sameeyaan abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Haddaba makhaayadaha ayaa xalay shir saxaafadeed waxa ay ku qabteen magaalada Minneapolis. Shir saxaafadeedkan oo ay soo qabanqaabiyeen qabteenna guddiga makhaayadaha ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo ah mulkiilaha makhaayadaha Afro Deli ee ku yaala magaalooyinka mataanaha. Waxa aan halkan caawa usoo joogsaday barnaamijkani, maxaan qoraa, loogu magacdaray "Ha Loo Cunteeyo Soomaaliya", oo ah barnaamij makhaayadaha, coffee shopyada magaalada oo dhan, magaalada ma ahe, statekani amba gobolka Minnesota, ay habe maalinta ay tahay bishu 7, bisha nagu soo eedan Abril, ay wixii soo gala amba dakhligii soo gala maalintaasi 50% ay ugu deeqi doonaan dadkaasi ay, maxaan qoraa, abaaruhu ay ku habsadeen ee waddankeenii, maxaan qoraa, Soomaaliya. Waxa aan jecelahay in aan barnaamijkaasi aad si aad uga soo qayb gashiin. Asalaamu calaykum.
Magacay waa Cusmaan Qoraxlo, waa taqaana umaleynaa. Waxaan usoo gurmanay abaaraha oo Soomaaliya ka dhacay inaan lacag u aruurino bisha 7deeda, maqaayashin dhan inaan ka cuntiin oo haaf aan bixino abaaraha inaan ku deegno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayga waxaa la dhahaa Ibrahim Maxamed Najiib, milkiilaha West Bank Restaurant and Grill. Dakhliga maalinta soo 50% inaa lacagaha walaalaheena baahsan inaa u dhiibno, dad badana u baahnahay maalintaas, insha Allah.
Magacaygu waa Aadam Afi Maxamuud, mulkiilaha makhaayadda African Paradise Restaurant ee Minneapolis, Minnesota. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii gurmadka ay bixiyeen makhaayadaha iyo coffee shopyada State of Minnesota oo ay ugu gurmanayaan walaalahooda Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalkii, in maalinta bisha Abril ay tahay 7 qof kasta oo makhaayad ama coffee shop leh wixii soo gala uu half ka mid ah bixiyo, Ilaahay dartiisa ula baxo, shacabka walaalihiis oo dhibaataysanna uu gaarsiiyo. Waa gurmad qof walba looga baahan yahay runtii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadkaas walaalaheen oo dhibaataysanna. Allah ka qaado abaarta iyo dhibka, roobna Allaha siiyo. Waana usoo ducaynaynaa inaanu wixiina soo gala maalinkaas bar bixinana, liajli illaahi aan u bixinana waa go'aansannay, waana ku mahadsantihiin.
Waxaan ii sheegaa waxaan ogahay inaa Xawla Qorxlo oo Minneapolis ama adduunka dhan laga jecel yahay, maalintaas lacagtaas xawla la gado inaa lagu caawinaayo abaaraha. Dadweynaha Minneapolis degan waxaan ku codsanaynaa maalintaas inaa maqaayooyinka oo ka qadeeyaan ama ka casheeyaan, lacagtaas oo u deeqeeno abaaraha oo ii kalena saas faa'iido weyn ku qabaan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waman axya annaasa kaanama axya annaasa jamiica. Marka hal qof haddaa badbaadisid, dadku dhammaan oo dhan dadweynaha inaad badbaadisid waaye. Dadaala, imaada maqaayada, insha Allah.
Anigoo Cayduruus ah oo ka socda makhaayadaha Deg Deg Grill, waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah inay ku daydaan camalkan wanaagsan ee reer Minnesota ay ku dhaqaaqeen, insha Allah, si aan dadkeenna Soomaaliya jooga u badbaadino.
Barnaamijkan waxaa ka soo qayb galay in ka badan ilaa 60 makhaayadood oo iyo coffee shops oo ku kala yaala gobolka, siduu u dhan yahay gobolka Minneapolis, magaalooyinka oo kala gedisan. Ilaahay khayr iyo ajar ka siiyo.
Waxaan usoo laho dadweynaha Minneapolis ama Minnesota degan, waxaan rabaa maalintaasi 7 Abriil inaad guri raashin inaan laga cunin, dhammaale maqaayaalka inaad timaadiin, walaalihii abaarta ku caawintiin. Raashin waa cunaysin, lacagta raashinka la bixinaysin, haf maqaayada aanu kaa bixinayna. Adinka waxaan iga rajinaa cuntaas inaad ka cuntiin maalinta 7 Abriil haddii Alla na gaarsiiyo.
7da bisha soo socota ayaa la faray dadka Minnesota ku dhaqan ee Soomaalida ah in ay si dhiiran uga qayb qaataan tabarucaadkan iyo weliba dhaqaale ururintan loo sameynayo dadka Soomaaliyeed, taasoo lagula dagaalamayo gaajada iyo macluusha ka jirta dalka Soomaaliyeed. Dadaalkan makhaayadleydu ay bilowday ayaa ah mid mudan ku dayasho, waa goorta damiirka dadka uu shaqeeye. Maxamuud Duleeden, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.